Dadka falanqeeya siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa indhaha ku hayay furitaanka shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb iyo weliba khudbadaha ay jeedin doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana uu si rasmi ah u furmay maanta. Ugu horreyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gogosha shirkan lahaa ayaa uga mahad celiyey madaxda dowlad goboleedyada imaatinkooda. Intaa kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ajandayaasha shirka.
Shirkani wuxuu imaanayaa iyada oo muddo dheer ay ka soo wareegtay kulan ay isugu yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh ee aad u aqbasheen gogasha ay fidisay dowladda Galmudug. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinayaa safarka dheer ee aad u soo gasheen idinka iyo wafuudda sharafta leh ee aad hoggaaminaysaan ka soo qaybgalka shirkan ama gogoshaan. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa isna ka hadlay muhiimadda federaalka, waxaana uu la kaftamay maamulka Galmudug.
Waxaan ku faraxsanahay kaftankaba aan ku daree meeshii federaalka lugta laga hayn jiraa maanta fadhinaa, marka waa horumar weyn oo la gaaray. Taasi waxay daliil u tahay dalka Soomaaliya 30 sano inuu gadaal ka tuuray, annaguna waa aqbalnay, waana ku taageeraynaa.
Dhinaciisa, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa muujiyey in muhiim ay tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Waxaa weeye nin kasta oo Soomaali ah, Soomaalida waxay aada ugu faraxsan tahay oo heshiis ku tahay oo hanaqaadkii dowladnimada ku dhiirigeliyey in wakhtiga doorashada markii la gaadho uu wakhtigii doorashadii ay dhacday nin kasta oo Soomaali ah.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa isna khudbaddiisa tusaalooyin kala duwan ku soo qaatay, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in midnimada ummadda laga wada shaqeeyo.
Horaan u soo aragnay gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi markii la isku daraayay, si niyad wanaaga ayay reer waqooyi intay dowladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen. Waxa dhanba in ayaga lagu wareejiyey ahayd, waxba lagama tixgelin. Maxamed Ibraahim Cigaal oo raganimadiisa kula joogaa alla jooga bes. Dowladdii markay soo burburtay, salaamu calaykum ayadoo la dhihin, haddana waa laga tashtay, dowladaa la dhisay, waa ka warqabtiin. Wax alla wixii shir la qabanayay oo dib u heshiisiin la lahaa, hal shiroo dartood u baaqday ma jiro, horaa looga socday. Nimankaas inay goostaan oo goosashadooda ay ku adkaystaan, ma garay u leeyihiin mise gar uma leh?
Marka waayeel waxaa la yidhi hortiisa caano loogu barxaa. Haddii reerku ay caano yareeyaan, ay gaari waayaan oo la yidhaahdo ha loogu daro biyaha lagu daro, qofka waayeelkii uu garanaya caanahan in wax lagu daray, laakiin qofka ilmaha yari inay cad yihiin buu arkaa, waxaa laga yaabaa inuunan aada u sii garanin. Marka qofka waayeelka isaga isagoo arka yaa lagu darayaa si uu ogaado in baraxii ku jiro.
Shirkan waa uu sii socon doonaa, waxaana uu qorshuhu yahay inuu ka soo baxo bayaan ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa ahaa mid si aada loo adkeeyey. Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaana adkeeyey dhammaan goobta shirka uu ka dhacayo, waxaana si aad ah qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda dalka maanta indhaha ay ku wada hayeen waxaa ka soo bixi kara magaalada Dhuusamareeb oo ay ku shirayaan xilligan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira.